Maanta waxay ku beegnayd 2016-kiiba waxay ku beegnayd Etoobiya 12, 16-kii hadday ku beegnayd, macnaha iyagu 10 sano inaga dambeeyaan. Abiy hadalluu maanta jeediyey, hadallada uu jeediyey waxaad moodaysaa inay hanjabaad u muuqdeen. Etoobiya waa ka warhaynaa, dowlad deegaanka nimanka jooga ee ismada ahaay oo dhan way soo ururisay ayagoo ka duulaya oo waa ku salaameynaadeer, aad baan ku salaamaya. War bashaashada garaaca oo sheergareeya oo maqaaxida kusoo biira. Ha garaaca, cadaaladda lagaga hadlaa. Waxna waxa weeye dad baanu ma garanaysaa cayaanka lagu ha waaye. Etoobiya marka Abiy Axmed siyaasadda uu hadda ka duulayo oo ku aadan nimankii dowlad deegaanka joogay ismadoodoo dhan wuu soo urursaday, horta wuu soo urursaday. Waaye salaan inaadir, waaye aad baan idin salaamaya. Warbal ha garaaca oo meesha wa garanaysaa, maqaaxidu waa maqaaxidii niya. Waaye Etoobiya marka Abiy Axmed maanta hadallada uu jeediyey hanjabaad bay u muuqdeen. Waxaad moodaysaa cabsi badan inay ku jirto. Nimankii dowlad deegaanku soo kiciyey isimadoodii oo dhan buu soo ururiyey. Garaad Wiilwaal oo ah garaadka dhan ee Absame, garaad waxaan leeyahay Kulmiye oo garaadka dhan ee beesha Absame ah, xalayna waan idin dhegeysiiyey. Xalay haddaan idin dhegeysiiyeyna waxa weeye isimadaa uu soo ururiyey waxaad moodaysaa inuu ugu talagalay, raalli ahaada waay, inuu ugu talagalay inuu soo ururiyo oo uu doonayo inuu yidhaahdo Soomaali idinkaa la ahe nagala hadla Xasan Sheikh. Xasan Sheikh siyaasadiisii hadda markaad eegtid cabsi badan baa Etoobiya soo wajahday. Cabsidaa badan ee Etoobiya soo wajahdayna Abiy wuxuu isku dayayaa qolada Soomaalidu meesha joogta inuu culays ku saaro, culays inuu ku saaro uu yidhaahdo idinkaa Soomaali la ah, waa inaad ka hor timaadaan, ma garanaysaa, shirar qabataan. Isimadii gobolada joogay oo dhan baa lasoo ururiyey. Waxay leeyihiin nabadgelya ku baaqayaan, waxay leeyihiin dadka aan walaalaha nahay ee Soomaalida ah waa in arrinka nabad lagu, waa sida saxda ay sheegayaan. Waaya Etoobiya marka waxyaabahan oo dhan maxay uga dan leedahay? Cabsi weyn bay waxay ka qaaday in nimanka Masaarida ah oo halkaa imaanaya. Waaya Masaarida halkaa timina waxay doonayaan dowladda Soomaaliya waa tii ay heshiis la gashay, heshiis caalamiya. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa dhinacyo badan buu taabanaya, mid dhaqaaluu taabanaya, mid amni buu taabanaya. Ciidamada Soomaaliya in la qalabeeyo, weliba hubka culus la siiyo, ay ka mid yahay diyaaradaha droneska ah, taangiyaasha, waxyaabahaas oo dhan ay usoo taligelin karaan inay facilitateka gacanta ku dhigi karaan. Heshiiskaas marka waa heshiis ballaaran oo wuxuu ku tusayaa halka la taagan yahay oo maanta dowladda Soomaaliya ay taagan tahay. Etoobiya marka cabsidan tirada badan oo ay gashay hadda oo qoladii dowlad deegaanka xataa ismadii ay soo urursaday, maxaa ku khasbaya? Waxaa ku khasbaya Etoobiya waa jilicda. Waaya Etoobiya way jilicday, ilmaada rayaal. Etoobiya way jilicday. Etoobiya kama dagaalami karto dhowr goobood. Bal hadalkayga u fiirsada, dhowr goobood kama dagaalami karto Etoobiya. Etoobiya dagaalo waxaa ku furan kuwii Amxaarada. Amxaaradii miyuu ka adkaaday Abiib? Maya, kama u adkaan. Amxaaradii way sii xoogeysteen oo hadda waxay bilaabeen inay hub ka dhigis ku sameeyeen ciidamadii federaalka ee Etoobiya haystay. Waxay weerareen corner meeshii u dhoweyd oo dhan. Waxay weerareen xuduuddii Suudaan oo nimadii nin ee saraakiisha ahaa ee kii sirdoonka ahaa iyo kii taliyaha dhammaaya ciidamada oo dagaal ba'an oo Suudaan gudaha ka dhacay oo ninkii Daafuur haystay qayb ka yahay oo la dhihi jiray Ximaaya. Ximaaya waxaa la yidhahdaa af Carabiga markaan idhahdo waa ilaaliyayaal, waa nimankii uu ugu talagalay ninkii Cumar Albashiir inay ilaaliyaan. Nimankaasu nin sirdoona buu ahaa, meelahan uu kasoo jeedano gobolkaasina dagaal ba'an iyo xasuuq ba'an bay waxay ka geysteen Daafuur. Markii dambena wuxuu isku xeeray, maadaama uu is afgembi ka baqayey, wuxuu isku xeeray nimankaa saraakiisha ah oo wuxuu yidhi wax la yidhaahdo ximaaya wax la yidhaahdo sameeyey oo ahaa niman u dhow oo ku hareeraysan si uu xukunka in loogu qabsado ama laga tuuro oo ciidanka booliska gudihiisa ay u ilaaliyaan ayuu sameeyey.
Etoobiya marka dagaalkii hadda ugu dambeysay 2 5 beri ka hor waa tii la weeraray saldhiggii dhammaay ee ciidamada Etoobiya ay ku lahaayeen dhinacan galbeedka ah ee Corner iyo magaranaysa ee dhinacaas oo dhan. Waa tii hubkii laga urursaday. Waxaad fiidiyow ku aragteen in ka badan 10,000 oo wiil oo askartaas ka mid ah oo nimankii halkaa jooga hubka dhigis nimankii Amxaarada ay ku sameeyeen. Nimankii Tigreega ahaa heshiiskii Abiy Axmed ay kula jireen way kala baxeen, way ka baxeen. Etoobiya marka hadda dabaday dhulka ku dhufatay bash. Maanta Etoobiya meel walba dhinac baa daad ka soo galay. Sida Muuse dhinac walba daadku uga soo galay oo qadifadii uu joogay laalaabay, ayay Itoobiyana dhinac walba daad uga soo galay. Waaya, waana idiin sababaynaya. Etoobiya maxaa marka koosgareeyey inay maanta soo urursato ama ay u yeedho ama dadkii dowlad deegaanka, cuqaashi iyo madaxdii ay soo urursato oo tidhaahdo Xasan Sheikh nagala hadlo, oo Masaarida mudaharaad lagu qaado? Oo ilaa iyo maanta weligeen miyaad aragteen dowlad deegaanka wax laga sheegay? Maya. Ciidamo Bariga Afrika la yidhaahdo oo 1977-dii inoogu dambeysay baa la sameeyey. Waxyaabaha maxay u samaynaysaa Etoobiya? Etoobiya cabsi weyn baa soo wajahday. Xalay waxaan arkayay in Cali Waraaboo leh dowladdii Maxaa Siyaad Barre, raallihaada, dowladdii Maxaa Siyaad Barre dadka u diriray annagaa qayb ka ahayn. Twitterku kusoo qoray baan filaya. Reer Sheekh Isxaaq baa u dagaalamay buu yidhi. Laakiin hadda maanta Hawiye, Soomaalida intii kale waa diidan tahay, Jubbaland waa diidan tahay, raalli ahaada, yaa u dagaalamayuu yidhi. Markaad hadalkiisa sidaa u eegtid, Abiy hadda maanta wuxuu maanta kaga qudbeeyey meeshaas oo lahaa waxaynu nahay dal madax bannaan oo weligii dal kale aan ku duulin. Abiy Axmed inuu maanta ku dhiirado inuu dalka Soomaaliya kala gooyo oo Muuse oo Gabile iyo Shiikh xukumo maanta inuu yidhaahdo ay qolada halkaa joogo qalbadu jaban tahay ay ku sheekeeyaan aqoonsi buuna siinaya. Waxyaabaha dadku ay ku sheekeeyaan waxaa ka mid ah wixii British Somaliland la dhihi jiray waa Boosaaso dushooda. Bal eega, meel la yidhahdo Qow oo laag wax yar u jirta baa meeshii Ingiriisku uu deganaa ka mid ahayd, waa Boosaaso dusheeda. Yoocaduna hadda waxa weeye marka qiyaasaan la eego dee kantaroolka magaalada Garowa u muuqda Yoocadu. 45% dhulkii hadda waxaan u malaynayaa dee Muuse hadda maba hayo oo SSC baa maanta ka talisa. Inta soo hadhay oo niman maleeshiyaada jooga oo qoryo ah ka awata oo iyagu mararka qaarkood rasaas dhexdooda ay ka dhacdo, systemkiina meesha uu gacanta ka baxay. Mar haddii inuu systemku burburayo waxaad ku dareentaa maleeshiyaad baa dhexdooda samaysma. Anagoo Muuse hadda maanta in waxaas uu isagu sameeyey waa wax dibindaabiye ah oo meeshaasi dadkaas waxay wada dhiseen khatartooda ku leh. Inuu maleeshiyaad sameeyo, inuu waxyaabaha sameeyo, dowladnimaday kasoo horjeedaa iyo systemka iyo kala dambeynta. Maleeshiyaad aad samaysid adigay khatar kugu tahay, aday mar walba kugu soo jeensanayaan. Maleeshiyaad haddaa isku hubaysid oo ama beela hubaysid khatarteeday leedahay. Waa sida sharcigu nidaamku yahay baan anugu ka sheekaynaya, kama sheekaynayo. Waaya, Etoobiya marka dowlad deegaanka dadka jooga isimada abay soo ururisay. Bal suga, waan bal helaynaa fideogii. Garaadka Absame baa ka mid ahaa maanta, shalayna waan dhegeysiiyey dadka hadday soo ururiyeen. Waaya, bal suga, hadday soo ururiyeen dadkaas isimadaas, hadday soo ururiyeen ismadaas, hadda waa dacwo. Waxay ka dacwoonayaan Soomaaliya u dacwoonayaan, waxay leeyihiin Masaarida yaan la keeni, oo macnaha qoladii Soomaalida buu wuxuu rabaa Soomaalida inuu ka hor keeno uu yidhaahdo Soomaali baa isla tihiin. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu Xasan Sheekh hadda yidhaahdo war Xasan la hadla, idinkaa fahmi karee, dagaal sokeeye iyo dagaal dhiig ku daato yaan deegaanada laga ridin buu leeyahay. Waaya, Etoobiya hadda awood marka ma u leedahay waxyaabahan ay samaynayso iyagoo ku andacoonayo le weligay dal kuma aanan duulin? Caqliyadda keenaysa maxay tahay inay dal ayna u dhalan haysan madax bannaani 60 sano ka hor qaatay inay soo dhex galaan? Waa khalad, waa khalad. Laakiin waalidii Oromadu ay ku socotay baa la rabaa in dhabarka laga kala jebiyo hadda bash.
U imanayaan Geeska Afrika.
Bal dhegaysta ilmaadeerayaal, waa isimadii dhammaan baa lasoo ururiyey. Bal dhegaysta, intaasaa inoo shidayaa, bal suga.
Waxaan diidaynaa oon ka horjeednaa cid kasta oo shisheeye ah oo doonaysa inay deegaankeenna faragelin ku samayso. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, waxaanan garab taagannahay dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka labadaba. Kuwa shisheeyaha ah waxaa loo baahan yahay in la ogaado inay dantooda u imanayaan Geeska Afrika.
Dadweynaha waxaan leenahay, cimrigeyga anu hadda 70 meelahaasaan jiraa, intaanan dalkuun baan joogay, maalin ka wanaagsannahay ma jirto. Hadday horumar noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaad noqoto intaba. Waxaa laga maarmaana marka inaynu ubadkeenna iyo carruurteenna inaynu gaadhsiinno nabaddaas, inay ku naaloodaan oo waxbar.
Waaya ilmaad rayaan. Marka ismadaasu soo ururiyey, ismadiibu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh la hadla, Etoobiya yaan Masaari yaan la keenin Soomaalida. Una malayn maayo arrimahaas inay suurtagal tahay. Abiy Axmed waalidii iyo meelqabkii uu markii hore ku jiray maanta cidluu ka taagan waa daleel. Awood uma laha maanta Itoobiyaanku ay ku dagaalamaan, sababtoo ah siyaasad ahaana maanta waa looga adkaaday oo nimankani eeg Etoobiya iyo Masar dagaal dhex maraya male. Laakiin waxaad ogaataan Etoobiya waxyaabaha ay waa vulnerable waxa la yirahdo Ingiriiska, afka Ingiriiska lagu yirahdo vulnerable, waxa weeye waa qof u nugul. Maanta Etoobiya cid ka nugul ma leh inay kala jajabto. Soomaaliya 60 iyo 60 ilaa iyo 30 sano in ku dhow bay dowlad la'aan ahayd, laakiin dowlad la'aanta Soomaaliya ahayd, still we are existed, waynu noolayn, waynu barwaaqaysannahay, waynu waxa weeye dadkeena shacni iyo qurux baa ka muuqda, iyadoo dowlad dhexe oo central oo ayna jirin oo aynu burburnay, haddana still adduunku question mark bay saaraan sababta ay dadku u nool yihiin Soomaaliya, iyadoo dowlad la'aani jirto, dhaqaale la'aan jirto, haddana we are still existed, alxamdulilah, waana noolna ha. Laakiin Etoobiya qoomiyadaha ku jira haddii ay burburaan, khatar weyn bay inaga inagu tahay. Mid amni bay inagu tahay, mid caafimaad bay inagu tahay. Waxa weeye waa dad xitaa diin leh. Etoobiya waxaa ka jira dad qaaqaawan oo xitaa hooyadii kuwa guursada, faamiligooda kuwa isguursadaa jooga oo cawaana. Dadkaasaa jooga Etoobiya ku nool. Kuwaasuu Muuse iyo nimankan calancasta Hargeysa u yeedhanaya. Hadda waa dad qaaqaawan oo faamiligoodiibaa isguursada Etoobiya, dhaqan diin la'aanta ka jirta. Kuwaasuu Muuse u yeedhanaya. Waa dadka noocaas oo ay dhahayaan maadeer baan nahay, Soomaali baan idinka xignaa. Dadka macnaha waxa weeye, wallaahi bilaahi tullahi been idiin sheegi maayo. Dadka noocaasa markaad eegtid caafimaad ahaana waa dalalka ugu badan oo xanuunkan HIV la yidhaaha qaba. Etoobiya haddaad tagtid Addis Ababa, meelo badan oo waxaa jira meelahan markii Booli Makahiliya laga tago, meeshan dhinacan Eerbo ay ku yaalaan safaaraduhu inta badan. Ha, insha Allah dhowaan baan u socdaa oo aba idiin soo sawiraya. Waaya, meelaha xaafadaha haddaad tagtid waad ka yaabaysaa.